Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad iga sugtaan magalabtay, waxaad iga sugtaan waa Xarardheere. Xarardheere wey waxaad iga sugtaan bacda Allah idmo. Waa ujeedaan kolayadii waa socdaa, waa socdaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka soo wici doonaa degmada Xarardheere. Xarardheere waa kolayeystay.
Horjoogahan idiin muuqdo noloshaa lagu qabtay. Wuxuu islahaa gaadiiduu watay gaari isagoo leh raashin iyo sahay u geey maleeshiya ku go'doonsaneed deegaan u dhow Baraag Sheekh Caamir, deegaan lagu magacaabo u dhow ama u dhexeeyo magaalooyinka Masagawaa iyo Galcad. Gacantaa lagu dhigay, ciidamada macawisleydaa qabtay. Waa kaasa isagoo maxbuusoo gacmaha ka xiran. Wuu dullaysan yahay, wuu ilhaanaysan yahay. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago, saacadihii ugu dambeeyey howlgalladii cuslaa. Madaxweynaha Galmudug oo ku biiray howlgalka ka socda gobolka Mudug, ciidamadii oo kusii siqaya aagag hor leh, arrimahaas ayaan doonayay inaan faahfaahiyo. Sidoo kale dhankaa iyo Ceeldheer ay ciidamadu kasoo dhaqaaqeen, nin maxbuus oo horjooge sare ah, magacna ku lahaa agagaarada Masagawaa iyo Ceeldheer iyo weliba degmada Aadan Yabaalna aad looga yaqaanay, qawaarij dadka dhibay ahaa, ayaa gacanta lagu dhigay. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan idila wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, halgamaa sii faafi. Waxaa meel dhexe marayo ama heer gabagaba ah qaqabashadii, ceyrsadkii ama jebintii khawaarijta ee gobollada dhexe. Shabeellada Dhexe waa laga soo saaray intiisa badan, Hiiraan intiisa badan waa laga soo saaray, oo inta degmo gobolladaasi ka kooban yihiin oo dhan waa laga soo saaray. Haatan waxaa la isla soo galay gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud. Saacadaha soo socdo isbeddel weyn ayaa kasoo muuqan doono magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada culayska weyn wajahayso xilligan waa magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Xarardheere haddii la qabsado, Ceeldheerna ciidamada soo socda qabsadaan, taasi waxa ay ka dhigan tahay maleeshiyaadka ku go'doonsan Ceelbuur iyo eryadaas Ceelgaras iyo in gacanta lagu dhigo iyagoo dhan, ama ay isdhiibaan, ama kow waa inay isdhiibaan oo dhaqan celintii la geeyo, waa in la laayo lambar labo, in la laayo oo la laayo oo la dilo. Lambar saddexna waa inay inta dharka dhigaan dhuuntaan oo gaadiidka soo raacaan, waaba haddii laga yeele. Howlgallo culus ayaa socdo. Khawaarijtii gobollada dhexe cagtaa la mariyey. Operationka phase two wuu bilownay. Madaxweynaha Galmuduga maanta ku biiray. Madaxweyne Qoorqoor markii uu tegay Wisil waxa uu shaaca ka qaaday inuu howlgalka hogaamin doono waddadan Bacadweyne iyo Qaycad, inuu madaxweynaha dhankaasi ka hagi doono dagaalka. Saacado ayuu u qabtay in lagu soo afjaro weerarka Xarardheere ku wajahan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab way isaga baxeen Xarardheere, Caad way isaga baxeen. Deegaano yaraa lagu sheegaya xilligan inay maleeshiyaad tiro koobana ku dhuumaalaysanayaan. Ciidamada xoogga oo uu hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta, taliyaha ciidamada qaybta 21aad Maxamed Tahliil Biixi iyo Xasan Jaamici, dhammaantood furumaha dagaalka ku sugan yihiin. Waxaa biiriyey maamulada degmooyinka Hobyo iyo Xarardheere. Sidoo kale waxaa hogaaminaya dagaalka si guud maantay ugu biiray dagaalka ama galabta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Howlgalkan waxa uu u muuqdaa mid lagu soo afjarayo ama loo midaysan yahay oo shacabka reer Galmudug, dowladooda iyo madaxdooda dhammaantood ay u midaysan yihiin. Wuxuuna u muuqdaa in lasoo afjari doono. Dhankaas iyo Ceeldheer ciidamada ka soo socdo maanta Baraagshay Caamire imaadeen, dekedii macmalka ahayday imaadeen oo u dhoweyd Ceeldheer. Ceeldheeray afka ku hayaan oo kaabiga kusoo hayaan. Waa xeebtii, waa meeshay ku baxsan lahaayeen khawaarijta. Wax yar ayaa u haray khawaarijta afjarkooda. Horjoogahan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Baraag Sheekh Caamira lagu qabtay oo Galcadii Masagawaa u dhexayso. Waxaa lagu magacaabaa Cabdi Cali Gaduud. Wuxuu ahaa nin dadka aada u dhibay, wuxuu ahaa nin dadka nafta u keenoo dhibi jiray dadka ku nool gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe intiisa badan beesha Waceysle deegaankooda. Waxa uu u waday sahay maleeshiyaad meel dhexe ku go'doonsanaa oo dhankaasna ciidamadu kasoo galeen aagga Budbud, dhankaana Masagawaa ciidamadu markay ka dhaqaajiyeen ayay go'doomeen maleeshiyaadkaas oo iskuma gudbi karaan. Waxa uu u waday sahay, waxa uuna islaha u gey sahaydaas si ay saad uga sii dhigtaan, maadaama lug iyo jibaaxis ay ku jiraan, xaalad adagna wajahaya maleeshiyaadka halkaas ku go'doonsan. Ciidamadu Way gaarayaan daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso. Sahaydii waa laga jaray, isgaarsiintii waa laga jaray, nin walbana GPS Mahad Salaad ugu xiran argagixisa ah. Dhaqdhaqaaqooda waa lala socdaa, meel walbay gaaraan waa lala socdaa. Maleeshiyaadkii gurmadka ahaa ee isku dayo diyaaradaha dul taagan oo duqayna ku socto, dhan walba argagixisada waa laga hareeray. Ilaahayna mar hore uu garabkooda ka baxay markay dadkii laayeen, xoolihii laayeen, baraagihii duugeen, ceelashii burburiyeen, waxba aysan dadki u reebin. Ummaddiyaa ku kacday, ciiddiyaa nacday, shacabka Soomaaliyeedaa nacay, reer Galmudug Hirshabeellaa nacay. Saacadaha soo socdana waxaa la rajaynayaa magaalooyinka yaryar ee ku hareen in laga sifeeyo khawaariijta arxanka daran ee garanwaayga ah ee deegaanadeeda kusoo duula. Xamar waxaa ka socda howlgal culus oo guriguri loogu baarayo. Nisa waxay qabanaya maalin walba, waxaa laleeyahay hebelaa lala baxay, hebel kalaa lala baxay, hebel kaloo ganacsadaa lala baxay, hebel kaloo lacag ugen jiraa lala baxay, hebel kaloo taleefano kula xiriiraa lala baxay. Xamar howlgal culusaa ka socda aanan ka duwaneyn howlgallada ka socda gobollada dhexe. Howlgal la mid ah Xamar ka socda, maxaa yeelay way isqarin jireen, dadkay isku dari jireen. Haatan GPS nin walba ku xiran, teleefonkiisa lala socdaa, shacabkiyaa sheegayo nisadan intay jirtaa la leeyahay. Nabad sugidii daba joogto, nabad sugidii qaranka ee Shabaabka naasnuujin jirtay ee ku dhex milneed, maanta way ugaarsanayaan, god walbay uga dabagelayaan, xero walbay galaana loogu gelayaa. Khawaarij gobolkoodii waa dhacay. Ilaahay hana dhaafiyo, wayba na dhaafeen kuwan, gacanteena isku dhaafinay. Wiilal geesiyaalaha maalin walba shahiidayo, haliyeeyaa dhaawacmayo. Dagaalka ugu culus waxaa lagu geli doonaa gobolada Jubbooyinka oo ah halkay saldhigan doonaan. Baay Bakool marka laga soo saaro oo halkana laga saaro, Jubbooyinka isku aruursan doonaan. Waa qaybta badbaado fakato, waa meesha lagu soo afjari doono ama lagu soo xabaali doono khawaarijta arxanka daran ee garaweyga Al-Shabaab. Faahfaahin wax walba kusoo kordha howlgalkaas, operationkaas oo madaxweyne Qoorqoor hogaaminayo, halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Noqo qofka ugu horeeyo ee daawado muuqaaladeena adigoo kusoo biiraya boggeena ama channelkeena Xaqiiqa Production. Daqiiqad walba, saacad walba, xilli walba wixii soo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Iyaan lagaaga sheekeen, la soco channelkeena. Mahadsanid.